بسم الله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي. الحمد لله، أحسن لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. هذا الخير وكلام ما قل ودل. شيخنا الوالد شيخ إسماعيل baa dhameeyey wixii tawjiihin muhiima. Wax yar umanano raacinaya maadaama mikrofoonka la ii dhiibay. Midda koowaad, xoogaa waxaad moodaa maadaama uu gurigu yar yahay, dadka uu badan yihiin, xoogaa kulayl inaan dareenay. Waxaad yeeltaan inama alacmaalu biniyaat, hala niyoodo, ajri xasanaad iyo aan koobi karin baan haynaa. Fadhiga aan fadhina kitaabka Alla weynayntiisi iyo tacdiiman lilaah, Qur'aanka weyneyna aan weyneynayna aan u fadhino, ajri xasanaad baan inaan niyoonno, ajri badan baan helaynaa. Waa kuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta qayba way fara badan yihiin, waa makhluuq nuur Ilaah ka abuuray oo la yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun. Makhluuqa aad aragto qaar baa naloo sheegay shaqada iyo camalkay qabtaan, sidii Malku Jibriil iyo Israafiil iyo kuwa naloo sheegay shaqooyinkay qabtaan. Kuwana waxaa weeyaan malaa'igtu raxma way seexaan. Wuxuu noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam malaa'ig la yidhaha sayaaxiin, adduunkay saa u wareegaysaa, waxay raadinaysaa meel sidan oo kaleeto dikri Ilaahay lagu hayo. Markay arkaan meeshan oo kale oo kitaabka Alle iyo shareecada Islaamka Ilaahay lagu weyneynayo oo cilmiga lagu baranayo ama cilmiga laga hadlayo ama khayr lagaga hadlayo, way isku yeeraan, tacaalow haluma ilaa xaajaatikum bay leeyihin. Kuwoodii kale adduunku firqsanaa bay u yeerayaan oo leeyihin danihiina aad raadinayseen waatee, ilaa meel dikriga Ilaahay khayr lagu hayo umaad raadinayseen imaada. Meesha ayada markay imaadaan waxaa jira nicmo, barwaaqo badan baa dhacaysa, raxmad baa imaan, sakiinad imaan. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu u tagaana waxay u tagaana su-aalu weydiin doonaa addoommadaydii, addoommo kuwaada waxaan aragnay arlada Ilaahay joogo oo Ilaahay ku xusahayo oo cadaabkaada ka cabsanayo, jannadaada rajaynayo, riwaayado kala bedelan. Marka deedna wuxuu dhihi aakhiru kitaab xadiidka, ushhuduu fa inna qad gafartu lakum. Markii lasoo koobo xadiiska wuxuu leeyahay malaa'igta wuxuu ku leeyahay qad u markhaati ka noqdo kuwa waa in dembi dhaafay. Ilaah kuwaa nagu daro, maadaama aan dikriga Ilaahay kitaabka Alla weynayntiisa u fadhino oo waxaa weeyaan aana dan kale iyo qabiil iyo qoys iyo xaajiya arrimo kala toona aan iskugu imaanin, inta aan kuleylka iyo huurka aan fadhino hala niyooda, niyada hala wanaajisto, yaan la karaahsana, ajri xasanaad la koobi karin ayaa kuu socda meesha ayada, khayr badan baad la kulmaysaa, waad garanaysaa saddexaynu. Midda kaleeta, ikhwaani fillaah, waalidka hortiisa fiican loogu farxaa baa layidhi. Waan arkaynaa macalimadii ijaazaadka fata, ajri xasanaadka koobi kara Allah ka siiyo. Nabigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kasta oo ilmoo la dhalo waxaa lagu dhalaa fitra islaamiya lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi ow yumajisaanihi ow yunasiraanihi. Labada dhashay iyo waalidiintiisuba ama ka dhiga ama yuhuud ama kirishtaan ka dhiga ama insaan ka dhiga ama yuhuud ka dhigaysa ama muslim ka dhigaysa. Ilmaha haddii Ilaahna siiyo waa nicmo Ilaah uu bixiyo. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur ow yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. U fiirso, waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, waxaan awooddeena ku keensannay ma aha, waa thamaratu qalbi weeyaan. Ya wuxuu doono ruuxu doono Ilaahay siiya, ciduu rabana waa ka qabtaa bixikmatihi subxaanahu wa tacaala. Ilmaha marka xuquuqdii waajibaadka kaa saaran waxaa waajib kugu ah, si xadiiska hore una tusaayay, inaan tarbiyadooda marayno oon diinta Islaamka ku binayno. Waxaa muhiim ah oo waajib ah ilmaha markuu yahay rabbigii lagu xidho oo la baro, rabbigii lagu xidho oo la baro. Ha tacliintan midna waxna waa waajib, waxna waa mubaaxaad. Waxaa la yidhaahdaa jira ilmaha inaad diinta barto, rabbigii aad barto oo rasuulka barto oo siirada nabiga ul baro oo diinta waa shay waajib kuga. Ama inaad iskuul barto oo takhaatiir noqdo ama kan u noqdo waa shay mubaax oo bannaan, waa shay bannaan oo la baran karo. Marka alaham falaham, marka hore waa inay tarbiya islaami aad siiso, kabacdina waxaa weeyaan uu ku noqdo aad wuxuu markaa sii baro markuu tarbiya islaamnimadiisu caqiidadiisa ay adkaato oo risqu rabbiga uu ku xidhmo. Marka aad leedahay qadar Ilahay inuu dhaca mooyaane waa dadaalkaada xagga ka dhammaaday, wixii kale adduunyadiisa ku taabtan. Walaa tansa nasiibaka min addunya buu Ilaahay leeyahay, inaad adduunyada markaa u barto oo mubaaxaadka u barto, takhtar noqdo oo injineer uu noqdo oo kana nina kuma diidahayo.
Laakiin awal qabla kul shay inaad sidoo kale shareecada islaamka u barto oo rabbigii ku xidho oo deedu maxaa waajiba, maxaa sunnaha, maxaa igraha u ogaado, oo xuquuqa waalidka uu leeyahay uu ogaado, ilaa kitaabka allaa na barahaye. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ihsaan wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay wabilaaxsaan an ishkur lii waliwaalidayka haluma jar. Yaa dad igu xaqnimo badan? Umuka, umuka, umuka. Nabigu markuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex iyo afar jeer uu ku celiyey, uma abuka uu leeyahy. Marka wuxuu ku baray oo shareecada inagu tarbiyanaysaa akhlaaqiyaad dhuuxay maskaxda degahaya, oo ilmaha marka tarbiyada uu qaato oo maskaxdiisa uu qaato, kabacda asagoo markaa wixii garanaya xun iyo fiicnaa kala kasahaya oo shareecadiisa waasici diiniga garanaya, markaa mubaaxaadka ha barto. Laakiin awal qabla kul shay ilmaha kaga dhigin inaad uun aad qadad aan isku jis ahayn oon isku diin ahayn oo isku akhlaaq lahayn la horgeysaba. Ilmuhu tuuji loo qaadayo oo macalasaf shadiid gabadh muslimada ay dhashay oo wiil muslima uu dhalay oo waxaad arkaysaa kiniisadda dhexdeeda wuxuu ka baraa uu leey iskuul buna waa mubaax, waana ilmo yaroo 5 jir oo 6 jira maxay baraya? Bilaa calaykum, ilmaha eg haddii naloo keeno masaajidka madrasa ku taal naloo keeno ilmo gaala, maxaan samayn lahay? Waxaan bari lahay caqiidada islaamka saa u gaarsiin lahay. Waxaan haysanaa lian yahdiya Allahu laka rajulan waaxidun khayru laka min xumri nacam. Marka awala qabla kulli shay waxaa leeyahay tarbiyada ilmaha, waalidiintana Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waxaa weeyaan sidan hala yeelo, ilmaha intay yar yihiin wax baranayaan shareecada islaamka lagu barbaariyo, ha ku soo koro. Hadhowna wuxuu noqon sabcatu yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh ayuu noqonayaayo. Wuxuu noqonayaa, waxaa ku jira nashaabu nashaa fii cibaadat illah, isagoo yar buu shareecada islaamka soo baranaya, hadhow waxaanaya. Waxaa ka mid oo kaleeto fadligiisa aan la koobi karin ilmaha marka yaraan wax ku barto, idaa maata ibnu aadam inqada camalu ilaa bitalaas. Maxaa ku jira? Waladun saalixun yadcuu lah. Waxaa ka mid a weliga walad aad dhashay oo ku duceeya adoo ku sano 100 sano aasan wuxuu leeyahay: "Allahuma rabbi iqfir lii waliwaalidaya warxamhuma kamaa rabbayaani sagiira." Ilaa marka hore tarbiyada bartay iyo islaamka iyo shareecada islaamka la baray. Haddaan la bari lahayn hadhow ma garanayo. Haddaad maadi bartay oo diinba aadan shaqo u yeelin, xaqu waalidka leeya ma garanayo. Asagoo doktor oo dhigtaa ama mucallima ama professor oo maadiga bartay yaa waxaa dhici karta waalidkii markuu imaado sidii raba in oola dhaqmeen, lacagtii uu bixin kan uu yeeli, laakiin waxaa laga yaabaa haddana sidii rabay inuu hooyadii waalidka oo sariirtu ku orso nijaas in laga dhaqan rabo inuu dhaho qabta qabta oo dhinac u istaago ayaa dhici karta. Ama markaad xusuusan tahay markaad yarayd ayada inay mataqaada ka xiisoonayn hooyo, saxaradaada ka xiishoonaynin, ay ka yaqsoonaynin, adi markaa kama yaqsoonayso hooyada iyo aabbaha markay waalid iyo cad noqdaan inaad waxa weeyaan aad kamaxayna ila sharcada kugu boorinayso oo kule deena anish kulli wal waalidiinka lagu leeyahay. Tarbiyaa lagu soo siiyey, maskaxdaada la soo shaxdiyey. Marka deena waxaad garanaysaa xaqu waalidku leeyahay oo meesha maqaamka uu taagan yahay rabbiga ku abuuray lagu qariineeyey oo lagu daba xidhay ayaad garanaysaa. Marka waxaa la rabaa haluma jarayaan masalada lama soo koobi karo xaqu waalidku ku leeyahay. Waxaa weeyaan waxaa ka mid ah halka xadiiskan kusoo gabagabay, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo saxaabadiisa mar walba uu tarbiyan jiray, wixii ku xuna uu ka reebaya, tarbiyana waa sii jiray. Maalin sidan oo kaleeto isagoo masaajidka la joogo yuu mimbarka furay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Darajadii koobaad markuu lugta saaray aamiin buu dhahay, tii labaadna aamiin buu dhahay, tii saddexaadna aamiin. Cidna hadlaysana ma jiro. Khudbadiisu nabigu markuu baya calayhi salaatu wasalaam ayaa wala: "Yaa rasuul Allah, aamiin baad guraysa, cid kula hadlayna maalalkeena maxaa soo dariyey?" Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Jibriil baa ii imaado, afdalu khalqiga, saddex ruux buu habaaray, ana aamiin baan dhahay. Waxaa habaartamay waa Jibriil oo afdalu khalqiga, ka aamiinana waa Nebi Maxamed oo afdalu waxa weeye bashara." Markaaba waxaa ka mid ahaa mid labiisa waalid soo gaadhay ama labadiiba soo gaadhay ama midkood xayr ku soo gaadhay, isagoo weynaaday oo wax u qaban kara oo sababtooda intuu u baari sameeya aan dembiga loo dhaafino janno ku gelin, naarta Allah naxariista Allah ka fogeeyo, Ilaahay naxariista ka fogeeyo. Aamiin Maxamedow, aamiin baan dhahay buu dhaha. Marka haluma jarna waxaa weeyaan waalidka maqaamkiisa lama tilmaami karo, laakiin markaad sidan u hayso hadhow taaj buu aakhara ku noqon. Tarbiya islaamka aad siiso, diinta u akhriyo, hadhow waalidkii hadhow taaj iyo nuur madaxa loo geliyo ayuu diintu soo bari noqon doontaa oo uu ku guulaysan doonaa. Inta iyadana masalada lama soo koobi kara, adilada aad bay u fara badan tahay. Ikhwaani fillaah, ilmahana markaan saa waxaan leeyahay oo baabka u galay ilmahan, waxaan aad ugu farxay intay yar yihiin, intay leeyihiin da'dooda garanayso, wixii uu 10 jir iyo 12 jir wax ugu weyn ay yihiin, oo haddana deena shareecada islaamka saa u akrinayo. Waxaa loola akhriyaa siiradii nabiga, kuwo badan oo garanaynin baa jira.
Kuwo badan oo garanaynin baa jira. Siirada nabiga naloo akrinaya, Qur-aanka Ilaahay munazal fowqa sabca samaawaati la soo dejiya lagu dul akrinaya, oo waxa weeye qulubteena beerayo, caqaa'ideeni iyo dastuurkeena iyo nidaamkeena inoo wada qorra ahaa, oo inaan weynayno oon raacno oon tacdiimino oon jeclaano oon waxayno oo maskaxda maanka ku hayno oon difaacno ahaa waajibka ahaa. Haddana waxaa naloo akrinaya axkaamtiisa naloogu daray axkaamtii iyo waratili Qur'aana tartiili, Qur-aankii naloo kala dhigdhigo, axkaamtii wuxuu baahna naloo waxeeyo, yaa naloo waxeeyo, yaa naloogu daray. Maxaasoo wax Ilaahay ku shukriyo sooma? La in shakartum la aziidanakum. Waxaad xusuusataa ilmahana somaan alif ba garanaynin yaad soo qabato meeshan keentay, maantana kitaabka anuu ka daaf ka daaf akrinaya, kaafa kaafa makaafa ila kaafa ayuu akrinayaa Qur-aanka Alle. Soo inaad ku shukurto ma? La in shakartum la aziidanakum. Waxaa kaloo ku waajiba man sanaca macruufan fakaafi'uu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii wanaag iyo ixsaan idin sameeyo waa abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu faquluu jazaakum Allahu khayra. Haddii helayna waxaad ugu abaalguddo Qur-aanka Ilaahi, imaana ruuxsan loogu baro uga abaalgudi karee, horta u duceeyo jazaaka Allahu khayran inaad dhahdo weya. Saasaa loo baahan yahay. Midda kaleeto, mid waa masalada. Masalada kale waxaana ogaataa mar walaba waxaan leeyahay tacaawun bay ku dhisantahay iyada. Ilmahan hadduu helin saddex ka mid, waa inay horta la helo macallin u fadhiyo waxbarayo, waalidka soo diraya meesha keenayay, macallin u qalmo ehel u ah ilmihii oo haddana meesha imaanayo goobtii joogo ka warqaba in la helo baa loo baahan yahay. Multasamaad weeye, ma kala maarmi karaan. Marka mar walba macallinkii waalidka waa inuu isku xidhnaado oo ogaada xaaladda ilmaha uu marayo, ood la socoto macallinkaana xaaladiisa ka warqabto. Macallinka marba adduunya barbaramada soo kudarsahayaan inaad ka warqabto oo qof oga adoonto. Odayaasheena hore baadiyaha wax lagu soo baray waxay dhihi jireen ilmaha saddex baa wax lagu baraa, ayuu ku bartaa: wiil qaylo dheer, oday quuli og, oyo qalqaalisaya. Saddexdaa bay dhihi jireen. Ma fahmayaan ilmaha magaala dadka ku koree, dadka baadiyaha ama soo maray ama weyn baa garanaya. Maxaa loo jeedaa? Ilmaha markuu wax aqrinaya codkiisu soo baxsan yahay oo halka macallinka soo fadhiyo kuwo kale u yeerinayo, u dhihi halka waad khaladee ku celi u dhahayo, oo codka nuumunahayn oo madax hoos weerinin. Iyo waxaa loo baahan yahay waxaa weye waalid wax quudho oo macallinka ka warqaba, oo aabbo waxaa la rabaa quudhahaya meesha aabbi hooyuba hadda gashay. Waad aragtaan waalidiin badan oo ragga lala joogo mid iyo laba weya. Waxaa lala joogo hooyadaba aabbi iyo hooyo labadiiba iyadoo soo darsata beryaha macaahida iyadoo baa imaadaan, ayagoo baa macallimiinta la macaamilaan oo macallin lacagta siiya. Marka deedna oday wax quuri goor oo hooyo wax quudho, waxaa tee maama qalqaalisoya ilmaha amran usoo labista, usoo nadaafiso. Macallinkii waxbaa laga rabaa ilmaha buuggiisa iyo qalinkiisa ka warqabta. Waxaa weeye macallinkeeda arrimihiisa la xidhiidhaysa. Marka waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Inta kaleeto waxaan kusoo gabagana, hadalka waa dheereeyey, ragga khiyaano iga qiimo badan oo fadhiyaane, waxaan kusoo gabanayaa macallin Nasra, Ilaha ku xifdiyo akhriya adduunka. Ilaahay akhriya adduunba ha ku xifdiyo, nebigaada Allaha beereeyo, ceeshkaadana Allah waasiciyo, caafimaadkaada Allah badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad naga farxisee, qalbigaada farax iyo suruur aan la koobi kara Allah ku siiyo. Waxaa doonaya aakhira adduunka fi nicma, aakhara fi ljanna Allah kaa dhigo. Adduunkana nicmo adduun iyo wanaag iyo xasano ku noolow, aakharana Ilaahay subxaanahu jannat alfirdowsa Allah kaa waraabiyo. Adiyo waalidiinta adiga inta ku dhashay ay ku soo tarbiyaysay sidana kale ay kuu soo bareen.